Haddaynu u soo gudagalno caaqiba xumida ay zinadu leedahay, ayuha alikhwa walakhawaat, Ilaahay subxaana wa tacaala zinada yacni waxa lagu lamaaneeyey acmaal aad iyo aad u foolxun oo aan qiyaas lahayn. Bal Ilaahay subxana wa tacala suuratu Furqaan waxa uu yidhi: waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhar walaa yaqtuluuna annafsa alatii xarama Allahu ila bilxaq walaa yaznuun. In mujtamacii laga dhex helo carruur aan abtirsiimo lahayn, carruur aan la garanayn aabbayaashood, carruur aan la garanayn meelay ka yimaadeen. Bal dhulkan Maraykan ku noolahay, yacni waxaad intaa arkaysaa qofaad ku odhanayso: "Haye, aabbahaa mee?" "Aabbahay ma garanayo." Bal qof bil'aadmiya, bilaahi calaykum ayuha alikhwa walakhawaat, dhaawaca iyo murugta iyo dhibta iyo yacni amraadda nafsiga ah iyo mental problemska ay qofka bini'aadmiga ku keenayso intuu nool yahay oo dhan qofaan aabihii garanayn.
البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر
Haddaydun mu'miniin tihiin, bimacnaa waxa weeyaan iimaanka haddaad doonaysaan inaydun xaqiijisaan, Ilaahay jala wacalaa tala saarta. Ilahay idin abuuray ee khaaliq ahaa ee adduunkan idin keenay ee maanta idin arkaaya, isaga adduunka yacni yatasaraf biaxwaali alkown, isaga ku tasarufa lalaa malaha adduunyadan. Haddii qof bil'aadana lagugu baqsiiyo oo lagugu cabsiiyo, war qofka biniadamka waxba ku yeeli maayo, risqigaangana goyn kari maayo, qudhana kaan goyn kari maayo. Maalin buu Ilaahay kuu qoray risqigu adduunyada aad ku leedahay, luqmadda iyo quudka aad ku leedahay, maalintay dhammaato waad maalintaas ka dhaqaaqaysaa adduunyada oo dhimanaysaa. Soo garamaysid? Arrinkaagu Ilaahay gacantiisa ku jiraa, isagaa ku abuuray, isagaa kaa warhaya, isagaad noqonaysaa. Ha isdulleyn oo bil'aadmi ha isku dulleyn oo ha ka baqan bil'aadmi.
ما دعا لله داع، حل ضيفا في قباء فاشترى
Oo ah waxa weeye laba masalood. Awalan waxa waa inkaaruha, in sunnaha la inkiro. Qof haddaad marba aragto nin sunnaha inkiraaya, waxaad aragtaa inuu yahay daalun mudilun mubtadicun inuu yahay. Taa ogow, iskaga fogow, diintaadana la baxso. Nebiguna wuxuuna faray in meelaha fitnada laga fogaado. Soo garan maysid? Marka waa fitnadaasi ayayna qalbigaaga ku dhicin, iskaga fogow. Iyo adeecista rasuulkiisa sala Allahu caleyh wasalam la adeecayo. Wuxuu Ilaahay inoo sheegoo kale in mukhaalafada amarkiisa la khilaafo maxaa ka dhalanaya? Fitna ka dhalanaysa. Falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitna aw yusiibahum cadaabun aliim.
كلهم أعطى الولاء واستعدوا للدفاع.
Walaashaa muslimaddii ay ku xadgudubtay xaq uu Ilaahay subxaana wa tacaala aabbaheed siiyey, hadduu aabbuhu waayeel yahayna kaba sii daranba, kamaa saxa can nabiy sala Allahu alay slam, xadiiska ku yimid inuu nebigu sala Allahu alay slam yidhi: laa nikaaxa ila biwaliy. Waa nafyi weeyaan. Nafyiguna halkani waa nafyun lilxaqiiqa sharciya, yacni waxaa loo jeedaa nikaaxaasi waa baatil weeyaan. Xitaa haddii aad sheekha masaajidka aad khayaamaysay oo uu kuu qoray, ma garanaysaa, meherkii, meherkaasi wax weyn laa asla lahu, dhinaca shareecada ictibaar ma laha. Markaa tusaale ahaan baan idiin sheegayaa in walaashaa muslimaddii aabbaheydii waayeelka ahaa ee ciroolaha ahaa ee soo koriyey ee ku soo dadaalay inay ku xadgudbtay xaqiisii. Marka waa in waalidka la ixtiraamo oo dee dumarkun yaanan sheegin, xitaa inamada. Waxa weeyaan waxaa laga yaabaa in nin weyn oo og aabbihiin ciroolo yahay oo dalkii jooga aan biilkii aan u dirayn, aan telefoon aan kula hadlayn, aan ixtiraamayn. Ee da'da waaweyn in ictibaar gaara ay shareecadu siisay, si khaasana ay ula tacaamushay. Dadka waayeelkana waxaan ku leeyahay dulsaar mujtamaca kuma tihidin. Haddaad idinku maanta aad ciroolo tihiin oo aad waayeel tihiin, kuwa idinka yaryar baa biritoolo iyaguna noqonaya waayeel iyo ciroolo noqonaya. Islaamkuna waxa weeyaan ma kala soocaayo waayeel iyo da'yar, ma kala soocaayo, ee kuwa da'da yar kula baratama salaada iyo safka hore iyo qiraa'ada Qur-aanka iyo acmaasha saalixa iyo dikriga Alleh kula baratama kuwa yaryar.
من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا.
Waxaa laga haddaba si cadliga Ilaahay u xaqiiqgaroobo maalintaasi, Ilaahay markhaatiyaal buu keenayaa, markhaatiyaal buu keenayaa, oo Ilaahayna waa ogyahay.
Cilmigiisa iyo aqoontiisa, qofkii xumaan sameeyey iyo kii wanaag sameeyey, Ilaahay waa labadaba waa ogi, lakiin cadliga Ilahay baa la xaqiijinaya maalintaasi qiyaamaha, ilan waa yowm aljaza, waa yowm alxisaab weeyaan. Markaasi ayuha alikhwa, markhaatiyaal buu Ilaahay uu keenayaa ku marag fura qofka bini aadmiga, gaalka ku marag fura. Markhaatiyaashaasi way badan yihiin ayuha alikhwa. Waxa ugu horeeya waa dhulkan aynu ku noolahay, dhulkan aynu ku dul soconno, Ilaahay noo sakhiray, guryaheenna ka dul dhisanay, gawaadhideenna ku dul wadanno, aynu wax ku dul beeranno, aynu ku raaxaysanno, aynu carruurta ku dhalnay. Dhulkaasi ayaa markhaati maalinta qiyaamaha qofka bini'aadmiga.
تسير بجهازي والمتاع فلها غير.
Marka ayuha alikhwa walakhawaat, masalada mutaabacadu maaha masale sahla maaha. Sida aynu ognahayna, diinta islaamnimadu dabcan waxay ku dhisantahay in Alle subxaana wa tacaala yacni keligii camalka loo sameeyo, towxiidka la xaqiijiyo, cibaadada isaga lagu gaar yeelo. Siday culimmadu ay isku wada waafaqeen inaanay cibaadadu aanay sax noqonayn, Allana subxaana wa tacaala aanu aqbalayn haddii aan laga helin laba arrimood. Arrinka hore waa in Ilaahay subxaana wa tacaala, yani dabcan marka towxiidka la xaqiijiyo, in cibaadada Alle jalla wacalaa lagu gaar yeelo oo ikhlaas lala yimaado. Arrinka labaadna waxa weeyaan waa almutaabaca, waa in Nebiga sala allahu caleyh wasalam cibaadada lagaga daydo, ama salaad ha noqoto, ama soon ha noqdo, ama xaj ha noqdo, amaba umuuraha kale nolosha ee shareecada iyo diinta iyo distoorka iyo xayaatada bini'aadmiga oo dhan.
البدر علينا من